Golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ayaa yeeshay kalfadhigoodii lixaad ee ay yeelanayaan muddadii lasoo doortay kadib. Kalfadhigani uu Shaaka shir guddoominayay maayirka degmada Ceelafweyn, waxaa ku wehelinayay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, xooghayaha fulinta. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xooghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn, Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil, waxaana uu taabtay ajendayaasha lagaga hadli doono kalfadhigani.
Waxaa inoo bilaabmay oo u bilaabmaya golaha deegaanka degmada Ceelafweyn kalfadhigoodii lixaad ee ay yeelanayaan goluhu. Ajendayaasha kalfadhigan lixaad ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn waxaa ka mid ah: 1, diyaarinta iyo ansixinta miisaaniyad sanadeedkii 2023-ka. 2, diyaarinta tacriifadda cashuurta dowladda hoose iyo ansixinteeda. 3, usoo bandhigidda ajendayaasha ka soo baxay guddida joogtada ah. 4, dardargelinta iyo bilaabidda mashaariicdii guddida joogtada ahi isla qaadatay. 5, ka tashiga iyo jaangoynta wakhtiga la bilaabayo bannaynta waddooyinka xidhan.
Maayirka degmada Ceelafweyn, Mudane Maxamed Aadan Digaale, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay, waxa uu si rasmiya u furay kalfadhigani.
Waxaa furmay halkan inooga furmaya, mudanayaal, kalfadhigeenii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn. Kalfadhiga waxaa kasoo qeyb galay 10 mudane oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaynu ku lafaguri doonaa ajandayaasha uu xogayuhu inoo akhriyey iyo wixii aa gol ahaan kusoo dartaan ayaynu ku naaqishi doonaa, insha Allahu. Sidaasuuna kalfadhigeeni inugu furan yahay, insha Allahu.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,